Guddoomiye hore ee golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, oo waraysi siinayey telefishinka SAB, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga waxaa doorta shirweynaha xisbiga. Adaan ku weydiiyey, saxaafaddii baa tiina waa ogtiina, meel lagu doortay miyaad ogtay Axmed Cabdidheere iyo cid dooratay toona miyaad ogtay? Ma jirto. Saaxiibka Axmed Cabdidheere meel lagu doortay iyo cid dooratay midna ma jirto. Ninaan awood sharci u lahaynna wuxuu yidhi waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxay ka mid tahay fawdada iyo xadgudubyada sharci ee la samaynayo. Marka maaha waxaan cidaan dhegeysanay maaha. Aniga ciday khusaysaa waxaa weeye waa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anuu guddoomiyihii golaa dhexaa, cidda ay tahay inay jawaab ka bixisaana hadalkayga waa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Faritaan diray waxaa weeye inaanu isdaalinin, inaanu isdaalin. Booskaasi sharci ahaan waa boos bannaan weeye. Axmed Siilaanyo markuu xilka wareejiyey ee uu Muuse noqday guddoomiyaha ku-meelgaarka, booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu bannaanaa sanad iyo dheeraad. Shirkii 2012 baa lagu buuxiyey booska. Iminkana waxaa la buuxin lahaa shirka golaha dhexaa lagu buuxin lahaa oo sharci ahaan uu soo fadhiisan lahaa qofku oo gacanta loo taagi lahaa. Yaa doortay? Maxaa lagu jawaabaya? Inuu iska aamusaa loo qaatay.
Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, xisbiga muxaafidka Kulmiye wuxuu sheegay inuu shir ku qabsan doono magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Shirkaasi ka dhacaya sidaad u aragtaa?
Shirka ay sheegayeen waxa waa shir, waxay ku sheegeen shir golo dhexe. Shirka golaha dhexe habraaca sharciga loo marayo xeerka xisbigaa sheegaya. Shirkaas waa shir baal marsan sharciyadda xisbiga guud gebi ahaanba. Shir sharciyad ku fadhiyana maaha. Hal booliina nirig xalaala ma dhasho. Marka maaha shir sharciyadda xisbiga meellaba kaga qaabilsan. Shirka golaha dhexe go'aankiisa waxaa leh oo jeergareeyey guddoomiyaha golaha dhexe. Guddoomiyihii golaha dhexaana ah meel laygu bedelay ma jirto. Ninkii 400 oo dhowdhow qofi dooratay, qof inuu iska yidhaahdo xil baan ka qaaday, waa waaliday ka mid tahay, waxyaabaha waalidaabay ka mid tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.